Form 4 qof walba oo dhameeyey wuxuu ku fikiraa imtixaanka form 4 maku baasi doontaa. Adna waxaa ku fikirayaa qof walba form 4 dhameeyey suu nolosha uu baasi doonaa. Maanta waxaa kuu hayaa shan waxyaabood ama shan xirfadood aa u baahan tahay haddaad imtixaanka baastid ama aadan baasinba. Shanta waxyaabood haddaad samaysid, waa ku guulaysan kartaa adoo imtixaanka form 4-ka wax badan uusan maskaxda kaa qabsan. Midda koowaad waxaa waaye baro English. English inaad baratid maanta uma baahnid inaad jaamacad gashid ama iskuul gashid. Social media isticmaali kartid, isticmaalaysa ama taleefankaaga haysatid ama macalinka ku noqon karo. English markaa baratid, waxaa kuu fududaanayso inaad fursado badan heshid, sida scholarships, inaad jaamacadaada markaa ku baasid aad noqotid qof maadadiisa ku fiican ama wuxuu uu barto ku fiican, in aa heshid kasheeg masters si fudud aa ku heshid, scholarships aa heshid iyo fursad shaqabo. Maalmahan English ee ku xirnaatay, Englishka wuxuu noqday furo fursado badan kuu furi karo. Marka English baro, English baro. Haddii marka dadka oo dhalinyarada xataa tahriibayso, fursad ay ku noqon kartaa hadda inaad tahriibin, English aa baratid, scholarship aa heshid, meel banaanka ama meelaha waddamada lagu riyoodo oo Yurub ka tirsan scholarship ay leeyihiin, haddad badan ay ku tegeen, waa ku tegi kartaa, kabacdina waa ku noolaan kartaa. Marka adoona wax baratay, fursad kalena heshay oo tahriibin, Soomaalina aada joogin, wax badan waa faa'iidi kartaa English hadaa baratid. Midda labaad aa ku sheegaya maxaa? Midda English laga soo tago, waxaa u baahan tahay inaad baratid sida lacagtaada loo maamulo ama xisaabaadkaaga loo maamulo, because lacagtaada ama lacagta adiga shakhsiyan oo lagu siiyo marka hadda jaamacadda aad ku jirtid, muu baahan lacag walbo inaad shaah ku cabtid ama KFC, chicken burger ugu cabtid. Lacagtaada haddaa save garisatid ama aad baratid sida lacagtaada loo maamulo, waxay kaa anfici doontaa mustaqbalkaaga. Marka lacala ama marka lacag badan aad samaysid, si fudud inaad u maamushid ama adi aad isku tiirsanaatid oo aad noqotid qof dadka kale aan wax weydiisanin, ama waxaa ka saving bilaawatid, kabacdina aad ganacsi ku furtid. Marka lacagtaada inaad maamushid muhiim ay ku tahay shakhsiyadaada, midda hadda, shakhsiyadaada hadda iyo shakhsiyadaada mustaqbalka. Sidoo kale midda saddexaad, baro xirfad software, xirfadaha fudud. Adoo jaamacad dhiganaysid ama waxaad doon samaynaysid, xirfad baro. Xirfadda waxay muhiim u tahay in si maalinle lacag aa u dhacsan kartid adoon qofna u baahnayn, sidoo hadda like video editing oo kale ama content creation. Haddaa maanta baratid, dad badan ama dukaamo badan oo Soomaaliya ku yaalo ama Xamar ku yaalo waxay u baahan yihiin xayisiin. Xayisiin waxaa ka jirto gap weyn. Marka haddii aad samayn kartid, haddaa isticmaali kartid Canva, haddaa isticmaali kartid camera sida loo isticmaalo haddaa garanaysid, sida sawir loo qaado, video loo duubdaa garanaysid, dad taqaan sida Photoshop loo sameeyo, wax loogu sameeyo, haddii in xirfad haddii aad garanaysid, waxay ku anfici doontaa in lacag aad samaysid adoo shaqooyinkaagii ama waxbarashadaada wadatid. Yaa heli kara taas? Midda afraad intaan kuu sheegin, dhexbarta kamarona, subscribe saar YouTube channelka, video like saar. Point ugu fiicnaayna meesha ugu dambeysaa marsiiyey sida aa ugu hadiideeyey dadka videoga ilaa dhammaadka daawada. Midka afraad aa u galagalna. Marka mid afraad waxaa waaye, waxaa barataa critical thinking ama problem solving, sida problemada loo xaliyo. Haddaa baratid sida problemada loo xaliyo, waxaa si fudud ula imaan kartaa ama u iqtiraaci kartaa fikrad cusub oo adi lacag aad ka samaysid sida u dhaqsiyaa badan. Sidoo kale inta la gaarinbo inaad ganacsi samaysatid ama fikir aad keentid, waxay ka anfici doontaa si maalinle ah go'aanka aad qaadanaysid inuu yahay mid macquul ah oo adiga ku anfaco, mustaqbalkaagana anfaco. Hadda haddii aad rabtid inaad go'aan gaartid ama noloshaada go'aan ka gaartid, inaad gym bilaawdid oo kale ama macnaha wax aad bilowdaadi, problem solvingka aad uu ku anfaca. In problem aad solve garaysid ama aad baratid si loo solve gareeyo intii weli aad jaamacad ku jirtid ama wax aad baranaysid, aad uu ku anfici doonaa mustaqbalka. Muhiim maaha inaad wax walba taqaanid, laakiin waxaa muhiim ah inaad baratid sida loo xaliyo problem. Maanta qof walbo oo shaqaale raadinaya ama rabo qof inuu u shaqeeyo, waxa ugu muhiimsan raadinaya waxaa waaye qof problem xalin karo, caqabadaha xalin karo si maalinle ah, oo u baahneen maanta dhan inaad u wacdid qof kaas dhahdid, "Kaale, maxaase loo sameeyaa? Kaale," ama macalinkaaga dhahdid, "Macalin, maxaase loo xaliyaa?" Haddii problem solving aad baratid, wax badan ay ku caawi doontaa, trust me, ami aamin. Midka shanaad oo muhiime, networkingkaaga, network inaad yeelatid ama saaxiibo inaad samaysatid iyo connection. English wax ku maaha "Your network is a net worth." Waxaa tagtaa meelaha ay iskugu imaadaan dadka khubarada ah oo waxa aad baranaysa ku fiican ama dadka is dhehaysid waxaa ka faa'iiday. Dadkaas markaa la socotid, waxaa ka faa'iidi doontaa in Waxa sida lagu arko ama qiimahaaga inuu kor u kaco, connectionkaagana ay garanaysid, because connectionkaaga lacagaa ka samayn kartaa. Maalmahan waxaa laisku siiyaa waxyaalaha saaxiibtinimo ama shaqooyinka waxaa laisku siiyaa si saaxiibtinimo ama qofkaas aa yaqaana aa aqaanaa oo waxaas yaqaano. Marka muhiim waaye inaad networking samaysatid iyo branding inaad samaysatid, oo ah in aad LinkedIn oo kaleeto aad samaysatid, Twitter account aad samaysatid, then aad soo post garaysid fikradahaaga nadiifka ah oo positiveka ah, then ama waxyaalaha aad qabatid. Kabacdi waxay kaa bixinaysaa sawir qurxoon oo dadka kale ama xataa dadka wax hire gareeyo ama dadka shaqaalaha raadinayo kale already fikir fiican ay kaa haystaan. Marka waxaa u baahan tahay hadda LinkedIn oo kale samayso, WhatsApp groups ku biir oo dadka kisheeg waxqabadka ama bulshada wax ka qabtay aada ku anfaca. Kii lixaad oo loogu talagalay qofka videoga ilaa intaan soo gaarin waxaa waaye inaad ganacsi ama wax yar ganacsi aad leedahay oo yar ama ha yar 30 ha u yaraado inaad samaysatid. Samayso website, alaab yar ku iibi, waa shaqaynaya. Haddii maanta ganacsigaas maanta $10 aa ka dhigi kartid $15 ama $20, waxay u eg tahay inaad lacag yar ama business fiican aad rangarinayn, laakiin isbeddel weyn aad samaysaa waqtiga dheer marka la fiiriyo. In ganacsi aa hore usoo lahayd waxay kaa caawinaya in ganacsiyada waaweyn oo soo socdo inaa adi maamulatid ama dadka ganacsatada ah inay kugu aaminaan aa u maamushid ganacsigooda. Marka waxaa ku leeyahay, haddii hadda aad daawanaysid videogan, fadlan ganacsi lacagta aad save garaysid oo qayb midii labaad ahayd in lacagta managementiga aa baratid. Marka lacagta save garaysid, lacagta inaa account ka dhigtid waxba ma tarto. Accountka waxaa lee kasii dhaco mar walba, percentage kasii go'ay. Ganacsiga ku bilaabay hal kabaa soo gedaya oo qurux badan, $10 kasoo bixisay, $12 haddaa saartid Facebook maanta, Facebook Marketplace haddaa saartid, dad badan lacag ka sameeya. Haddaada ogeyn, hadda fiiri si business loogu sameeyo Facebook ama online ka fiiri, way fududahay. Ugu dambeyn marka videoga meeshaas kusoo dhammaaday, laakiin waxaa rabaa inaad dhaho form four hadda dhamaysay ma aha dhammaadka ee bilowga waaye. Wixii maanta aad samaysid ama wixii hadda aad samaynaysid aa go'aami doonto sida mustaqbalkaa u egta. Haddii hadda aad gym gashida, gym aad qaadaysid, muruqaaga 4 sano kabacdi ugu weynaana. Saas waa sidoo kale maskaxdaada iyo dadaalada aad samaysid. Wixii hadda aad samaysid aa hadhow u ekaa doonta. Haddii aad leedahay xirfad ama wax muhiima aad ka tagtay, commentiga kusoo qor. Dadka kale u anfaca, sidoo kale anu anfaca. Video like saar, YouTube-keyga subscribe saar. Video badan waa soo wadaa oo kula talinayo ama aa ku sheegayo waxyaalaha fiican oo experiencega uu leeyahay aa soo dhaafay in dadka kale aa la wadaago. Waddadii ani aa soo maray inaa adi soo martid maaha, qofka kaa dambeyna waddada aadi aa marowsid inaa martid inuu maro maaha. Waa micnaha qof walba waa laiska horaya, saf dheer lagu jiraa. Safkaas dheer marka wuxuu kaa caawinaa qof walbo wixii rafaadaa soo martay inaa qofka kaa dambeeya u sheegtid, aa dhahdid: "Waxaan rafaadka inaa soo maranayo adaha marin." Marka video intaasuu ka egyahay haddaad ku dheereeyey. See you on Monday. Huba taas sintaan oo badan.